Waa in la qofeeyo oo aan la reerayn, oo qof baa wax geysanaya, waxaa la odhanayaa reer hebel baa hebel dilay. Waa reer dhan oo culimo iyo cid walba leh. Dabeedna qof kasta oo reerkaa ka mid ihi wuxuu noqonayaa dembiile, waad u godoboobaysa. Horta waxaa dhacdadaa in laga dhigo wax shakhsi geystay oo qof geystay waa in laga dhigo. Qodobka labaadna waxa weeye ka qayb qaatay aan isleeyahay way kaga duwanaanaysaa nabadeyntii hore ee ka dhici jiray degmada. Waxa weeye dhallinyaradii hubaysnayd ee degmada ka jiray, dowladda Ilaahay khayra siiyee, way naga qarameeyeen oo qorigii waa la yariyey. Siintii dadkii ay saamaynta taban ku yeesheen colaadihii degmada ka dhacayay iyo in qof waliba doorkooda qaato. Waxaana mahadnaqii ku darin aan u mahad celinaya culimmada isxilqaantay ee ka qayb qaadatay sidii loo xasilin lahaa degmada Dararweyne. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan yar ka taabto heerka ay marayso nabadgelyada degmadu. Horta waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa laba dhacdo oo dhacay degmada ka dhacay intii go'aamada la fuliyey. Habeen dhexdaasa saq dhexe waxaa dhacday eeriyadan ku dhow degmada in nini uu xabad ku riday ilaa 12-adii meelahaas ahayd. Waraabuu xabad ku riday. Dabadeedna xabaddii markii dadkii maqleen, ciidamadii baa ku baxay, ninkii baa lasoo qaaday, lasoo qabtay, halkanaa la keenay. Ninkii wuxuu sheegay inuu xabaddaa ku riday waraabe uu xoolihii adhigiisa u soo dhacay uu ku dilay, waraabihiina uu dilay. Arrintii lagama rumaysan ilaa ninkii la kaxeeyey oo uu waraabihii raqdiisii soo tusay. Horta waa Ilaahay mahadii haddii xayawaanadii awal berigii hore dee hadh cad qof la dilay ayaa adkayd sidii loo soo qabto. Iminka habeen saq dhexe xayawaan la dilay baa qof loo soo qabanaya.